Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaabaad uga barateen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ah iyo Ismaaciil Buurgaab ayaan la socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Wararkii ugu dambeeyey ee dabka hulaaqaya gobolka California ee dalka Maraykanka oo la filayo maalinta berritaa inay uga sii daraan dabaylaha xooggan ee saadaashu sheegtay inay berri soo gaari doonaan agagaarka dabka.
Iiraan oo sheegtay inay haysato hub casri ah oo cadowga Iiraan wax macluumaad ay ka haysanin, dhowaana ay soo shaacin doonto.
Waa kuma ninka la dhashay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar ee hadda Xamaas u magacowday qeybo muhiima inuu ka qabto ururkaasi?
Haweeney cudurka kansarka uu haleelay oo qaliin naadir ah lagu sameeyey, sideed xubnood ayaa laga saaray. Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal mar kale. Los Angeles, gobolka California, waxaa ka taagan dab, dabkaasi oo la xakameyn layahay, khasaarihiisana oo sii kordhayo. Waxaa maalintii toddobaad ayuu haatani maraya, iyadoo la filayo sidoo kale dabayluhu inay maalinta berri ah dabaylo xoog badan ay dhacaan oo xawaarahooda aad markaasi uu dheeryahay. Dhulgariirna waa laga cabsi qabaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dabkaas iyo xaaladihii markaasi kasoo kordhay, saaxiibkii Ismaaciil Buurgaabo ayaan ka wada sheekaysan doonaa. Ismaaciil, bal marka waxaad nooga bilowdaa xaalka ugu dambeeyey iyo dabka halka uu marayo.
Cabdiraxmaan, dabkan Los Angeles hulaaqaya ilaa iyo iminka laguma guuleysan. Dhacdooy waxyaabihii ugu dambeeyena waxaa ugu muhiimsan in dad gaaraya ilaa 24 hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen dabkaasi. Laba goobood oo ka mid ah ayay ku dhinteen. Goobta la yidhaahdo Palisades ayaa waxaa ku dhimatay ama la xaqiijiyey inay halkaa ku dhinteen lix qof, halka Eaton meel la yidhaahdo oo isna dabka uu ka kacay. Afar meelood weeye, laba waxa weeye waa meelo yarar, labadan waaweyn bay marka isku darka ay ku dhinteen 24-ka qof. 16,000 oo 16 kalena ilaa iminka waa la la'yahay, dhimashana laguma hayo, meelay joogaanna lama garanayo. Marka sidii aan hore ugu sii sheegnay, dadka laga daadgureeyey oo loo sheegay inay guryahooda ka qaxaan oo dabka uu soo gaaray, waxaa lagu sheegay inay ilaa 150,000 oo qof ay yihiin. Waxaad arkaysaa miidiyaha Maraykanka maalmaanta iyo ilaa xalay wuxuu daboolayey ama uu ka fargaraynaya arrimaha ku saabsan dadka soo barakacay oo meelo shaltara ah ama banaanada jooga oo maaragtay dadku ay caawinayaan. Si guud markaan u eegno labada dab, Palisades waxa weeye waa kan ugu badan ee dhulka saameynta ugu badan u geystay, ilaa iyo 12, 23,000 oo hektar ama acres oo dhul ah ayuu saameeyey. Ka kale ee Eaton asna wuxuu saameeyey ilaa iyo 14,000. Marka labadooda waxaad moodaa Palisades lix qof baa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhimatay 24-ka, sideed iyo inta kale waxay ku dhinteen Eaton. Eaton baa laakiin markaad eegtid aagga uu ka socdo wuu ka yaryahay aagga uu saameeyey.
Marka Ismaaciil, waan kaa dhex gale, waxaa laga dayrinayaa xaaladda cimilada ee berrito, berri oo Talaada ah. Waxaa laleeyahay dabayluhu xawaaraha hadda ay ku socdaan xawaare ka dheereeya ayay keenayaan, oo sidaan la soconon dabayshu markasta xawaaraha kordho, dab meesha uu ka jirana dee xaaladdu way sii adkaataa iyo dhulgariir wax baa la sheegayaa. Bal xaaladda maxaan kala soconnaa?
Cabdiraxmaan, berri oo 14 January ay tahay ilaa iyo 15-ka, labada maalmood ayaa dabaylaha ka imaanaya badda Basificada oo xawaarahooda uu ka badan yahay kuwii hore ee maalmihii ugu dambeeyey, labadii 48 saac ugu dambeysay way hoos bay u socotay, laakiin berri ayaa laga yaabaa ayagoo xawaaro badana inay soo gaaraan Los Angeles County, islamarkaana ay sii huriyaan dab badan. Cabsida ugu badan waa dabkaasi, waa dabaylaha. Dabku wuu huraya meelaha qaar sida Palisade oo kale ilaa 13% ayaa dabkii la damiyey, halka Eaton ay kasii yar tahay. Marka dabkaasi oo weli huraya, dabaysha hadday u imaato dhul badan inuu saameeyo, khasaaro badan uu geysto, guryo badan inuu baabi'iyo ayaa laga cabsi qabaa. Meelahana khasaaraha ugu badan ay ka dhacaan waxaa hadda lagu qiyaasay inay gaarayso ilaa iyo 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa keenaya waxa weye dhul badan oo aad usii badan dabku ma gaarin, laakiin sida hurricane-adii ama dabaylihii dhici jiray oo kale hadda Maraykanka ka dhici jiray oo kale, khasaaraha waxaa badinayo aagan ay ku yaalaan oo aag ay degan yihiin dad lacag haysto oo guriga ugu yar baa 2 milyan oo dollar ah. Marka taasaa khasaaraha sii badinayso. Ilaa hadda waxaa laga howlgeliyey, Cabdiraxmaan, oo dad gaaraya ama gurmad gaarayo ilaa iyo 14,000 oo dabdamis ah.
Dhammaantood Maraykanka kasoo jeedaan mise wadamo kale?
Maraykanka ma soo jeedaan. Sagaal gobol oo Maraykan ay kasoo jeedaan badidood, laakiin dad ka socda, dabdamiyayaal ka socda wadamada Mexico iyo Canada ayaa qayb ka ah oo caawimaad usoo fidiyey. Waxaa la qiyaasayaa.
Sideed iyo afar 84 diyaaradood ayaa rusheynaya. Ilaa hadda waxaa weeye waa lagu guuleysan layahay. 150 gawaarida dabdamiska ah, 70 booyadood oo kuwa biyaha dhaamiya ah. Marka awoodda intaa leeg in la isugu geeyo la damin waayo waxay kutusaysaa dabkan siduu u xoogan yahay, oo mucjisada u yahay, ee awoodda Maraykanka uga baxsan yahay. Dabaysha hadday sii socoto cid celin karta ma lahan.
Okay, Ukraine marka waxay ka mid tahay wadamada inay soo dirayaan gurmad, weliba dhinaca diyaaradaha.
Ukraine way sheegtay, Iiraanna waxay tiri dadkayga halkaa ku nool waxaan usoo diraynaa dadka Iiraan ka soo jeeda caawimaad baan usoo diraynaa.
Waa gartay. Marka Ismaaciil, waxaa jirta marka intuu dabkani socday waxaa jira marka dad oo bililiqa usoo shaqo tagay oo masiibada meesha ka dhacday inay ka faa'iidaystaan rabay. Marka bal dadkaasi xaaladooda iyo booliska waxay ka yidhaahdeen iyo haddii ay jiraan xataa dad loo xidhay kiisas noocaas.
Cabdiraxmaanow, booliska magaalada Los Angeles waxa uu sheegay in ilaa iyo 30 qof hadda loo qabtay ayagoo xidhan ama kusoo labistay dharkii dadka dabka daminaya, dabdamiska isku soo ekeysiiyeen.
isku soo
Badankood dabdamiska isku soo ekeysiiyeen. Marka markii dadka laga saara guryihii, dad hantilayaal oo lacag badan haysta oo la ogyahay iyo guryahan deganaa. Marka tuugadii oo dharkii qaba dabdamiska ayaa inta badan soo gelaya goobaha, waxaana maamulka gobolka iyo kan maamulka magaalada Los Angeles, countyga Los Angeles, soo rogay bandow soconaya 6 to 6, bandow saaran meesha la yidhahdo ha laga baxo, inaan qof hay'adaha amniga iyo inaan la arki karin. Waxaa iyadan aad usoo badanayso dadka scammerska la yidhaahdo ee dadka dhaca, maadaama ay masiibo dhacday, dad hanti ay waayeen oo ay weli dadku maaragtay qalbiyan ay shucuurtooda ay kacsan tahay. Xilligaasoo kale qofka in la dhaco u fududa. Marka teleefonaa jira, shaqooyin baa loogu yaboohaya oo laleeyahay maadaama dhib idin gadhay shaqaan idin siinaynaa. Qaar baa laleeyahay waxaan idin soo siinaynaa, waxaan idinku soo yaboohanaa lacag, akoonadiina soo dira. Marka scam programyo scams oo badan baa jira. Arrintan waxaa kaloo ku dhex jira, Cabdiraxmaanow, Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, gurigeeda wuxuu ku yaalaa aag la yidhahdo Brentwood, xaafad dadka maalqabanka ay degan yihiin. Ayadii ninkeeda guri halka ay ku leeyihiin oo afar qol aduu ka kooban oo fillo ah oo ilaa iyo 5 milyan hadda lagu qiyaasayo ayaa ka mid a meelaha dabka uu soo gaaray. Inkastoo weli gurigeeda uusan 100% guban, laakiin waxay ka mid tahay meelaha dadka laga saaray. Ayadu waxaa weye way ka maqan tahay, lagamana yaabin inay soo laabato ilaa inta xilka ay tirinayaan 20-ka January. Marka waxay sheegtay in laba qof ay gurigeeda soo galeen, malaha kaamiradii waxbay kala socotay. Booliska ayaa laba qof xidhay, kadibna waxaa lagu waayey inaysan halkaa gelin oo aysan tegin oo gurigeeda aan loo dhicin. Tuuga gurigay ku dhacday bay lahayd.
Ismaaciil, marka saad sheegtay, Kamala Harris iyo dad kaloo caan ayaa meesha ku hantibeela oo u badan dadka jirayaasha iyo ganacsatada iyo dadka dhinaca ciyaaraha iyo waxaasi. Marka waxaa kaloo jira, Ismaaciil, oo soo baxaya in ay jirto khatar dhinaca caafimaadka iyo biyo soo food saari karto howlaha gurmadka iyo weliba dadka meesha ka baxaya iyo dadka meesha ka shaqaynayaba xagga caafimaadka. Maxaa marka loo sababeynaya oo laleeyahay cabsida laga qabo dhinacaas caafimaadka?
Cabdiraxmaanow, qiiqa samadu aad u galay, muuqaalada ka soo baxaya waad yaabaysaa. Waxaa lagu daminayaa kiimikooyin kale, dehydrant la yidhahda lagu daminayaa. Wixii oo dhan waxay keenaysaa qofka hadduu neefsado oo aaggaa ka dhow in weliba cudurrada hadda waxyaabaha ku dhici kara waa wax mustaqbalka kusoo bixi kara ayaa laleeyahay. Marka inta badan saasa dadka looga fogeynayaa inay iska ka hortagaan. Biyihiina ayaguna waa fadaroobeen oo biyaha tuubada ayaan la cabin baa layidhi aaggaas oo dhan, iyadoo guud ahaanba biyo yaraanna laga sheegayay oo arrinta ugu badan ee ceebta soo gaaraysa maamulka gobolka California oo gobolada ugu lacagta badan ah uguna dadka badan in maaragtay loo waayo biyo ay dhaansa biyo lagu damiyo, dabki lagu damiyo, dadka swimming poolkooda biyaha laga dhaaminayo. Marka waxyaabihii soo baxay ee ceebta ah bay noqotay. Guud ahaan markaa eegtid, xaalad caafimaadoo baa ka jirta oo ka baxsan xataa aagagan ay ka dhaceen, oo guud ahaan koonfurta California oo dhan inay saamayso oo laga cabsi qabo.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay dalkiisu inuu leeyahay hub casri ah oo aan horey loo shaacinin, cadowgana ay wax macluumaad ay ka haysan. Ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, sarreeyegaas Maxamed Reza Ashtiani, ayaa Axaddii hadalkaasi ka sheegay dhoolatuska militari oo ay ciidamada Iiraan samaynayaan. Wuxuuna sheegay in dhoolatuskan ujeedkiisu yahay in awoodda ciidamadu ay ku soo bandhigaan waa Iiraane, cadowgana ay fariin ugu gudbiyaan. Waxaan haynaa hub aan weli soo bandhigin.
Cadowganagana waxaa macluumaad markaasi aysan ka haynin hubkaasi. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, in aan ku adeegsano ama aan kusoo bandhigno dhoolatuska military oo haatan ii socdo, mar uu u warramayey Press TV. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidamada Iiraan ay si joogta ah u qabtaan dhoolotusyo aan la shaacin iyo tababaro ciidan oo ay ku horumarinayaan awooddooda dagaal ee xaalad kasta, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan inay diyaar u yihiin cadowga inay dalka Iiraan ka difaacaan. Dowladda Islaamiga ee Iiraan had iyo jeer waxay ka shaqaynaysaa nabadda, xasiloonnida iyo weliba deganaanshaha gobolka. Tababarada iyo dhoolatuska ciidan oo ciidanka lagu diyaarinayana la barbarwadayo si ay uga hortagaan gardarrada iyo weliba xadgudubyada cadowga waxa uu ugu yeeray uga yimaado, ayuu yidhi generaalku. Hadalka sarreeyagaas Maxamed Reza Ashtiani ayaa imanaya maalin uun kadib markii ay Israa'iil sheegtay inay diyaar garowgii ugu dambeeyey oo isugu diyaarinayso weeraro ay ku qaado xarumaha nuclearka Iiraan ee waddo. Dowladda Islaamiga Iiraan oo leh awood ciidan oo aada u weyna, hubka sida gaarka ay u horumarisay waxaa ka mid ah gantaalaha riddada dheer, gaaban iyo kuwa dhexe isugu jira oo riddadoodu ay gaadho 700 ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Sidoo kalena waxay leedahay gantaalaha difaaca hawada oo la mid ah amaba u dhigma, sida la sheego, S-300 ay Ruushku markaasi sameeyeen, taasoo muujinayso Tehraan inay si aada u horumarisay teknolojiyadda dhinaca gantaalaha difaaca hawada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Maxamed Sinwaar oo lagu magacaabo ama lagu naanayso Humaagii ama Hooskii ayaa ku soo biiray hoggaanka sare ee Xamaas kadib markii loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee guutada Alqasaam oo ah garabka militari ee Xamaas. Haddaba waa kuma ninka la dhashay hogaamiyihii mayalka adkaa ee reer Falastiin ee dhowaantan sida geesinimada leh ugu shiiday gudaha Gaza? Maxamed Sinwaar isagoo da'yar ayuu ku soo biiray ururka Xamaas. Iminka da'diisa waxaa lagu qiyaasaa 50 jir. Waxa uu la dhashay uu ka yaraa Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyihii siyaasadda ururka Xamaas ee Gaza. Waxaa la sheegaa inuu si dhow ula shaqeeyo oo saaxiibka koowaad u yahay Maxamed Deif oo muddo dheer ahaa madaxa garabka militari ee Alqasaam Brigades. Maxamed Sinwaar wuxuu hadda ka mid yahay taliyaasha ugu sarreeya Xamaas ee ku sugan Gaza, isagoo garab taagan Cisadiin Hadaad oo maamula howlgallada militari ee waqooyiga Gaza. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa xilli Xamaas ay dhigaysa ama ay samaynayso qorshayaal istaraatiijiyadeed oo ka dhana Israa'iil, iyadoo qarka loo saaran yahay heshiis xabad joojina oo dhex mara Xamaas iyo Israa'iil. Mas-uuliyiinta Carbeed iyo gudaha Carabta waxaa looga yaqaanaa magaca Hooska ama Shadow, maadaama uu door bido inuu ka shaqeeyo inta badan howlgallo qarsoon iyo kuwa sirdoon oo ogaanshahooda ay aad u adag tahay, isagoo si weyn uga qayb qaatay howlgallo sirdoon oo ururka Xamaas oo uga jira bogagga qorshayaasha guulaystay. Habkani qarsoodiga ah ee u howlgalo ayaa ka dhigaya ninkan mid awood badan oo ka dhex muuqda qaabdhismeedka militari ee Xamaas, aadna looga heebaysto. Howlgallada lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa Maxamed Sinwaar laguna ammaano qorshayntii howlgalkii muddada dheer socday oo ay ka mid ahaayeen howlgalladaas muddada dheer socday afduubkii askarigii reer Israa'iil ee Gilaad Shaliid sanadkii 2006-da. Howlgalkan ayaa sababay in la sii daayo walaalkiis Yaxya Sinwaar oo dhowr iyo 20 sano u xidhnaa Israa'iil iyo in ka badan 1000 maxaabiis Falastiiniyiin ah, kadib heshiis maxaabiis weydaarsi ah oo Israa'iil iyo Xamaas dhex maray sanadkii 2011-kii. Kartidiisa ku aadan qorshaynta iyo fulinta howlgallada waaweyn ayaa ka dhigaya hogaamiyo lagu kalsoon yahay oo geediga mustaqbalka ururka siduu doono u jahayn kara. Magacaabistiisa waxay muujinaysaa in Xamaas ay diiradda saarayso iska caabin military iyo howlgallo joogto ah oo markaasi ay diyaar u yihiin inay ku wajahaan cadowga Israa'iil. Khibraddiisa ku aadan howlgallada qarsoon waxay tilmaamaysaa in Xamaas ay sii kordhinayso ka faa'iidaysiga xeeladaha dagaal iyo kuwa sirdoon ee markaasi xubnaha dadka ka ah ururkaasi. Magaca reer Sinwaar inuu hogaaminta kasii dhex muuqdo waxaa lagu macnaynayaa inay xoojinayso wada shaqaynta garabyada militariga iyo kuwa siyaasadda ee Xamaas, taasoo laga yaabo inay keento go'aan qaadasho midaysan. Caqabadaha ugu badan ee soo food saari kara Maxamed Sinwaar waxaa ka mid ah in uu bartilmaameed dhow u noqdo isku dayada cadowga ee markaasi ku bartilmaameedsanayaan iyo joogtaynta midnimada ururka.
Haweeney cudurka kansarka uu haleelay ayaa lagu sameeyey qaliin naadir ah oo lagu guulaystay. Haweeneyda u dhalatay dalka Ingiriiska, qaliinkani isla dalkaasi ayaa lagu sameeyey, caafimaadkeedana waxa ay sheegtay inuu haatani wanaagsan yahay.
Sheekada haweeneydani waxaa la yaab ka dhigay sideed xubnood oo jirkeeda ka mid ah in laga saaray amaba laga jaray si cudurka kansarka looga badbaadiyo. Kansar aan noociisa aada markaasi loo aqoon ayaa haweeneydani ku dhacay, haweeneyda lagu magacaabo Fay Lewis oo degan West Sussex oo dalkaasi Ingiriiska. Dhakhaatiirta markaasi gabadhaasi daweysay waxa ay sheegeen nooca kansarka ee ku dhacay gabadhaasi waa Faiza in markaasi uu yahay pseudomyxoma peritonei ayaa loo yaqaana afka qalaad, oo uurku jirta ku dhaca caloosha ayuu markaa ku ururiya, ay yidhaahdeen, qanjir weyn oo ka samaysan dheecaano isjijiidaya. Markii ugu horreysay 2023-kii ayaa la ogaaday mandhiciirka gabadhani inay markaa buro kaga taalo. Buradii markii la baarayna waxaa la ogaaday inuu buradaasi kansar isku bedeshay. Markii dambena kansar kaga dhacay xubno kale sidoo kale ay socdeen, ilaa ugu dambeyntii kansarkii la sheegay sideed xubnood inuu saameeyey. Kadib dhakhaatiirtu waxaa usoo baxday in meel kastoo ay buro ku jirto meesheeda looga tago, xubinka haddii uu yahay xubin la saari karana gebigii la saaro, haddii qayb la jari karana la jaro. Kadibna waxay guda galeen in sideed xubnood oo jirkeeda ka mid ah gabadhaasi markaa qaliinka lagu sameeyo, sida xameetida, erniyada, waxa erniyada markaasi loo yaqaano, minka sidoo kale iyo qaybta weliba ugaxaanta, minka laftiisii, tuubada markaa caloosha ee weyn, qaybta caloosha lafteeda oo waxaa weeye dheefshiidka qayb ka mid ah, qayb beerka ka mid ah oo iyadana la jaray, murqaha sambabka iyo udhexeeya iyo caloosha ku daharan ee kore, iyo weliba caloosha udhexeysa ee loo yaqaano diaphragm, iyo weliba qayb sinta ka mid ah oo iyadana kansarka uu gaadhay. Xubnahaasi dhammaantood marka saddex laga reebo, inta kale waa xubno gebi ahaanba markaasi la saaray. Gabadhina hadda caafimaadkeeda waa ay wanaagsan tahay, waxayna markaasi ku jirtaa xaalad caafimaad wanaagsan, iyadoo markaasi ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha Gatwick. Goobteeda shaqada ayayna ku bilaabatay. Marka dhakhaatiirta dadaal badan oo ay sameeyeen ayaa haweeneydaas ay sheegtay inay markaa caafimaadkeeda Ilaahay ugu soo celiyey. Hadda wax xanuun ah ma dareemayo, caafimaadkeedu waa uu wanaagsan yahay. Shaqadii aan iska rusqaystay amaba aan ka tegey caafimaad darro darteed anoo geeri isu diyaariyey, maanta waa aan ku laabtay oo aan shaqaynay, ay tiri gabadha. Marka waxay haatan bilowday sanduuq dadka cudurka kansarka la ildaran ay lacago ugu ururinayso, iyadoo haatan lacago malaayiin ah u ururisay kuna wareejisay marka dadka bukaankaasi cudurka kansarka qaba ee dalka Ingiriiska ku nool inay markaa siiso. Daraasad la sameeyo dhinaca caafimaadkana waxay sheegaysaa sanadka 2024-kii 26 nooc oo kansarka ka mid ah inay dunidani ka jireen, 20 milyan oo kiisas cusuban la diiwaan geliyey, 9.7 milyan oo qofna ay cudurkaasi kansarka u dhinteen. Kansarka dhimashadiisa ugu badanna uu noqday kan ku dhaca sambabada iyo weliba neef mareenka. Daraasad sanadkii dhammaaday 2014-kii sidoo kale la sameeyeyna waxay sheegeen cudurka ugu dhimashada badnaa sanadka 2024-ka inuu ahaa wadna xanuunka oo weliba haleela dadka da-dooda kala duwan oo weliba dhalinyarada u badnaa, ay yidhahdeen, 2024-ka guud ahaan dhimashada caalamka.
Qatar oo dhexdhexaadinaysa wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas ayaa maanta u gudbisay Israa'iil iyo Xamaas qoraal kama dambaysa oo ku aadan heshiis lagu joojinayo dagaalka Gaza. Tani waxay timid kadib markii xilli dambe oo xalay ah la sheegay in horumar laga gaaray shirar ka dhacay Dooxa oo ay ka qayb galeen wakiil ka socday madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, sida ay sheegeen ilo xogogaala oo u waramay wakaalada wararka ee Reuters. Warka ayaa intaasi ku daraya in qoraalka xabajoojinta ah iyo sii deynta maxaabiista lagu diyaariyey kulamo ay ka qayb galeen madaxda hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo Steve Witkoff oo noqon doona wakiilka Maraykanka ee gobolka marka Trump ee xafiiska uu la wareego toddobaadka soo socda. Wakiilla ka tirsan maamulka xilka kasii degaya ee Joe Biden ayaa la rumaysan yahay sidoo kale inay qayb ka ahaayeen kulamadaasi lagu diyaarinayay qoraalka heshiiska kama dambaysta ah ee xabajoojinta Gaza. Raadiyaha Kana Israa'iil ayaa sheegay in labada wafdi ee Israa'iil iyo Xamaas ee ku sugan Qatar ay heleen nuqulkii ugu dambeeyey ee heshiiska, islamarkaana wafdiga Israa'iil uu warbixin siiyey madaxda dowladda Israa'iil. Weli lama hayo wax hadal ah oo ka soo baxay Israa'iil, Xamaas ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Mas-uuliyiinta labada dhinac inkastoo ay si rasmi ah u xaqiijin in heshiiska madambaysta la gaaray, hadda waxaa jira ifafaallooyin ah in wadaxaajoodka meeshii ugu fiicneed uu gaaray. Sarkaal sare oo Israa'iili ayaa sheegay in heshiiska laga gaari karo ama lagu gaari karo maalmo gudahood haddii Xamaas ay ka jawaabto codsigoodii, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan maamulka Falastiin oo ku dhow wadahadallada ama u dhuundaloola ayaa sheegay in warar ka imaanaya Dooxa ay yihiin Kuwa rajo wanaagsan leh, isagoo intaa ku daray in waxa la isku diidan yahay la yaraynayo oo la rajaynayo in heshiis laga gaaro haddii wax walba ay u socdaan sida haatan ay yihiin. Caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Donald Trump oo dhici doonto Janaayo 20-keeda ayaa hadda loo arkaa wakhtiga kama dambaysta ah ee haystaan dhexdhexaadiyaasha wadaxaajoodka. Trump ayaa ku hanjabay in cawaaqib xumo weyn ay jiri doonto haddii maxaabiista ay hayaan Xamaas la sii deen waayo ka hor inta xilka uusan la wareegin. Sidoo kale, Madaxweyne Biden oo xilka kasii degaya ayaa dadaal xoogan ku bixiyey uguna jira in heshiis laga gaaro ka hor inta aan xafiiska uusan ka tegin. Biden oo Axaddii shalay ahayd khadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xabad joojintan, islamarkaasna sheegay in si deg dega loogu baahan yahay in heshiis la gaaro si maxaabiista loo keeno gurigooda, waa siduu hadalka u dhigay. Labada dhinac ayaa muddo bila ah isku raacsanaa mabaadii waaweyn oo kale ah in la joojiyo dagaalka lana sii daayo maxaabiista labada dhinac. Hase yeeshee, Xamaas waxay ku adkaysanayaan in heshiiska uu ka mid noqdo soo afjaridda dagaalka iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'il ee Gaza. Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa in dagaalka aysan joojinayn tan iyo intay ka ciribtirayso Xamaas Gaza. Qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijka Wargal. Saaxiibayaal, intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.